Maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maalmihii ugu dambeysay bulshada ku dhaqan magaalada tan Hargeysa dhaliilo kala duwan dusha ka saarayaan, kuwaasoo ku eedeynaya inuu maayirku magaalada tan Hargeysa u kala exday, xooggana uu saaray degmooyinka uu hayb ahaan ka soo jeedo. Haddaba waxaanu waraysiyo la yeelanay bulshada ku dhaqan magaalada tan Hargeysa oo aanu wax ka weydiinay arrinka Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka Hargeysa.
In wax la dhaliilaa waxay ka mid tahay in wax la toosiyo. Hebel wuu wanaagsan yahay, maxaa loo dhaliilay? Dee noqon maysa gar. Maayir Mooge waxa aan annagu leenahay, Maayir Moogow, codkana annagaa ku siinay, hase ahaatee oda dhacmayse loo kala sarreeya loo guraaye. Dadkii codka ku siiyey, Hargeysadii aad waxqabadkeeda ku tilmaanayd, wixii aad qabatay ma u siman tahay? Waa kow. Ninkii la odhan jiray Cigaal Shaadba waxa laga hayay geedii, ma waxaa ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaanay u noqon doonin? Maayir Mooge wuxuu noqday nin xaqliya, hadday noqoto tartan, hadday noqoto shaqo, nin xaqliyuu noqday. Ninkii garanaya garanaya, iska xaraawar cagaf buu noo soo dhigay khataare. Soo maad garan? Meeshaad istaagtaba degmooyinkaa eedaa cashuurtooda waa ee, laakiinse waxaa degmooyinkaa dulmiyey Maayir Mooge muu dulmina, waxaa dulmiyey xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmooyinkaa ka soo jeeday ayaa waxay ahaayeen inay ama maamulka xayuubin sameeyaan, miiska u garaacaan, ama idhahdaan nala xisaabta, ee baanu nahay. Ninka eedii wuu ka mudan yahay ninka siida ah. War haddaan 300 ama $500 bixiyo, ninka $20 bixiyo ma la simanahay? Lama sinin. Haddaan ka majority badanahay, Sabaxareed soo mar, cidima marayso, Xera Awr mar, jaamka halkaad ka qaada saacadii barh baad ku soconaysa. Maxaa keenay? Waa population. Maxaa keenay? Waxaa keenay lacag. Soomaad garan? Markaa Maayir Mooge waxaan leenahay ku soo celi cashuurtii degmooyinkan. Waanay ahayn xildhibaanadii golaha deegaanka ka soo jeeda ama ha iscasilaan ama ha la xisaabtaan Maayir Mooge. Haddii kale cid ka mudan ha loo dhiga caasimadda. Waanay ahayn maayirka koonfurta ha noqdo de. Wabilahi tawfiiq.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Keyd Cabdi. Halkaa qodobka haddaan ku soo dhowaado, kolley maayarku maayar qabiil maaha. Maayarka dad baa doortay. 10-ka daamood ay Hargeysa ka kooban tahay, 10-ka waa laga doortay. Horta mid uu ku ammaanan yahay waxqabad aan Hargeysa aqoonin ayuu qabtay horta taa kow. Laakiin qofku waa bashar, lama odhan karo maayarku waa malaayigoo dee waxba muuqal waxba wuxuu gafay ma jirta lama odhanayo. Maayarku waa bini'aadan, waxna wuu qaban karaa, waxna wuu ka gaabin karaa. Anu waxaan leeyahay, war maayarka raggale waxba muu qabanoona been baad ka sheegteen. Raggale waa 100% wuu saxan yeynaa been bay sheegeen. Meel dhexaa lasugu keeno, ha la idhaahdo war maayarku wixii uu ka gaabiyey fartun ha lagu fiiqo oo ha laga daayo waxaan dee la warwareejinayo fiiska lagu raadinayo. Bahashan ayaa la qabiilayn. Maayarku dee hadduu xaggan ka soo jeedo, dee xaggana uu ka soo jeedaa, ma fahantay? Markaa maayarku wuxuu u dhexeeyaa Somaliland, Hargeysa oo dhan buu u dhexeeyaa. Dee inuu sinaado cadaalad sameeyo isagaa xaq lagu leeyahay. Midda koowaadee ay qolada walaalaheena 26-ka Juun ay magaranaysaa ay ku yara dhaliilaan waxa weeye waa waddada 150-ka. Waddada shir buu ka qabtay oo waad orgeydeen, Sheekh Mustafiic, culamo badan baa isugu timi, qorshaheediina waa la wadaa. Waxaan leeyahay waa niyo sabar yeesho, dee iyaynaan baasha qabiilaynini. Walaalaheennii dee dhowaan muxaafidka noqdayna maayarku caadi bay ku soo rawaceen, moogtahay? Marka waxaan leeyahay bahasha haynaga qabiilaynina. Maayarkuna waa maayarkeennii, madaxweynaha cusubna waa madaxweynaheennii. Sabir aan yeelanno. Dee waxaa umma shababaa la fartan bixiyaaye, dee maayarka inu yaro kaadino. Taana wuu qabanay. Hadduu taa qaban waayo, dee annagaaba idinla soo qabanayna, ma fahanteen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Maalmahanba maayirkaa laga hadlayay, Hargeysa muu cadaalad sameeyey mise daamaha qaar buu qayb dhisay? Anigu waxaan aaminsanahay inuu cadaalad sameeyey. Madaxdama dhaleecayn waa la dhaleecayn karaa, laakiin dhaleecayn ilaa lafta jibinaysa waa in laga daayo. Magaalada inta la dhisay maaha, inta kalena waa la dhisaya. Hargeysa ninka maayir looga dhigay waa nin maroodi la yidhi umaydh oo kale. Bal maroodi maxay biyuhu ka gaadhi? Waxaynu u baahannahay wixii la qabto waa laynoo qabtay, wixii kalena waa laynoo qabanayaa. Daamaha cabanaya iyo walaalaha cabanaya waxaanu leenahay waa laydin qaban doonaa, waa laydin soo gaadhi doonaa. Sabra baynu leenahay oo wakhtigeeda qaata. Maayirka waxaanu aaminsanay inuu cadaalad sameeyey.
Isaguna wuu ballan qaaday. Marka waxaan leenahay walaalaha dhaleecaynaya, war waa laydiin soo socdaa, magaalada intii ugu quruxda badnayd idinkaa laydin dhisi doonaa. Aynu dhaleecaynta iska dayna iyo qabyaaladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taad ma idin salaamaya. Waxaa laga hadlayaa waa maayirkii. Maayirku waxa la leeyahay dadka uu kaalay uun nala xisaabta. Maayirka waxa looga baahaya xisaab. Markuu ololeynayay wuxuu yidhi aniga ila xisaabtama, sharciga igula xisaabtama. Iminkana waxa leeyahay kaalay sharciga nagula xisaabtan. Ciidama jiidanayso, qabyaalad laguma haysto. Waa runa, magaa waddadu way jajaban yihiin. Waddooyinkan jajaban cashuurtoodii xagad marisoon baa la leeyahay. Wax kale laguma haysto. Yaan macnihii maayirka loo jeedaa, qabiil baa loo jeedaa, qabiil ciidama jeedo, dadkana ciidama jeedo. Maayirka iyo shicibkiisiin baa wada hadlaya. Ee maayirka shicibkiisa laga dhex baxo ma leena.
Okay, waay. Soo koob, soo koob.
Aniga waxaa dhaa Nuur Jaamac Ducaale. Waxaa laga hadlayaan u malaynayaa maayirka, soo maaha?
Maayirka.
Horta dee marka hore aanu barano waxa wax qabanayo, waxa wax qabanaya.
Horta walaal.
Ha, maayirka dee soo maaha?
Maayirka laga hadlayaa. Dhaliisha saaran waxa weeyaan laba wuxuu kala leexday degmooyinka Hargeysa. Fikirkaagaasi muxuu yihi inta keliya ta laga hadlaya aduu?
Waan gartay, waan dee fahansanahay. Horta waxa wax qabanaya iyo waxa wax qabanaya waa inuu kala barano marka hore. Marka hore waxay tahay yaa wax qabanaya, yaase waxa aan wax qabanaya. Maayiro hore way soo mareen Hargeysa, anno intaa waan joogay. Aniguna waxaan ku dadaalayba iminka tolo goormuu maayir Mooga sallaanka madaxtinimo soo qabsanaya, aad codkaaga siisa ama nolol aad isku soo gaadhaysaa. Waa qofka keliya ee maanta aan isleeyahay Somaliland waxbuu ka qaban karaa ama waxbuu ka bedeli karaa. Innana isagoo 3 sanuu joogay, saddexdii sano lama qabsan, lama odhan cid baad u kala eexat. Markaasaa laga hadlo meeshu waa Hargeyso keliya oo baabeesh ku wada nool yihiin, lama odhan cid baad u kala eexatay saddexdii sanuu joogay. Laakiin hadda maanta doorashadu dhacdun baa dad baad u kala eexat. Anugu wuxuu kala exday maarag intaa Hargeysa joogayna laagahan oo dhan daadkaa qaadi jiray dadka iyo baabuurta togaa ku dari jiray. Maantana buundooyin buu wada dhigay. Dee kolley anigu meesha iyagu wax ka arkeen ilaa wixii ninkii Dhoodaan la odhan jiray wuxuu yidhi aragtida, wuxuu yidhi ujeeddada dhankii loo wada layska dhaadhiciyey inta dhinac marsani waa kuwaan garasho dheere. Waxaan u malanaya dee waxqabad ma baahnine, dee inuu reero iyo meel iska meerasan u baahannahay. Haddaynu dowladnimo doonayno, haddaynu wax waqabto doonayno, haddaynu hadafkaynu leenayo horumarkaynu doonayno aynu gaadhano, waddo lagu gaadhaa bay leedahay. Aynu baranno marka hore dowladnimadana, aynu baranno qaabka aynu waddan baynu ka go'annaa. Waar waxeenanu wax shaqaynaya ha noqdaa, qofka shaqaynayana aynu isgarab taagno. Ninkaas wuu shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa, ciddii diidaysa iyadaa jirta. Waa nin shaqaynaya, shaqaynaya, waana calaamadda qudhe maanta halkaa ka dhex taagan caasimadda. Kii hore wuu joogay, maa la qabsado, hal wadda ma samayn, sidii buu kaga teg. Dooxa qashinkaa buuxay wuu kaga teg. Maxaa loo qabsan waaya? Waay, maxaa keenay maanta inuu naano ninka bale wax dhirtaa halkaa keliya baleeg? Halkaas waxaan jirtay nooc siigadaa ka duuli jirtay. Marka waxaan ku soo gaabinayaa, waar cidda wax qabanaysa, cidda wax qabanu kala baran, dowladnimada iyo maamulka iyo dadka mas-uulimadda ehelka walaanu baran. Waxaan inta ahayn dee meesha ku soconna innagaa isweydiinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.